Jamaahiiray, waxaan rabaa inaan ka hadlo casho sharafta loo sameeyey uwaaska guud ee beesha Sade, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Uwaas Faarax, Allah iyo cizag. Waxaan barwaaqada bal fiiriya. War waxaan yacni xataa Carab weligood ma samayn, wax laga yaabay weeye. Yacni neefkii dhanna, neef dhan oo kurka uu laga gooyey oo lugihiisii wata oo caloo wax kasta wata oo gudahana qudaar laga buuxi. Waxaan yacni waxaan horay u aragnay maaha. Yacni waaba dhaqan Soomaali, waa la dhaaf intii aan naqaanay, waa la isla dhaaf. Bal waxaan daawada, bal waxaan daya, waxaan yacni casho sharaf ma ahaba, yacni cashadii qarniga ayaan ku tilmaami karaa. Taasi waxay kutusaysaa lahaansho SNM in laga raystay bay kutusaysaa. SNM waa laga raystay. Haweenka waxay dhihi jireen nin markii uu furo nin kala guursado u roon ka raystay oo qoryo cadcad baan u tuuray. Yacni SNM waa laga raystay oo qoryo cadcad baa loo tuuray. Waxaanoo barwaaqaa, waxaanoo dhayla ah, waxaanoo hiliba, waxaanoo caanadhana miyaa jirtay iyo waxaanoo rooba miyaa jirtay xilliga SNM? Caawa wax kale ka hadli mayne, dadka SSC lahaanshaha ay ku naaloonayaan, ay ku faraxsan yihiin, martida la qaabilayo, gogosha dhaqanka Daaroodweynuhu Garaad Jaamac Garaad Cali u fidiyey unbaan kaga hadlayaa muuqaalka. Meel kasta jamaahiiray gaarsiiya oo sheergareeya. Horta SNM in laga raystay oo qoryo cascas loo tuuray oo markii muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga xoreeyey, cirki Ilaahay uu dararo, roobki Ilaahay sii daayey, ma isla aragnay? Waad aragtaan soo maaha? Waxa fiiri la cunayo dhaylaha. War meeshaasi maanta inaan jawaab u ficnaan lahayd, waxaasaan dhinac ka geli lahaa, tolku ay barfuuqayaan. Allah yacizag. Taasi waxay ku tusaysaa wanaagga iyo qalbisamaanta iyo niyad samida loo hayay ku tusaysaa waftiga beesha Sade ka socda. Waa qada sharaf iyo casho sharaf, waa casho sharaf aan dhaho. Qadadu hadduu Alla idmo way soo socotaa oo hoolka Jabuutaawi bay ka dhacaysaa. Waa casho sharaf loo sameeyey muxuu waxgaradka iyo waaska guud ee beesha Sade. Allah yacizag. Waxaasaa yacni lagaa dhahaa barwaaqo, barwaaqo. Yacni wax kale kama hadlayna caawa. In badan baa daawatay, qaar badan baa moodi jiray muxuu ahaaye markii uu yarkii muxuu ahaa shactiroolka Baabajey dhaylaha markuu soo bandhigo ayay la yaabi jireene. Bal waxaan muxuu ahaa daawadayaal caawa ila fiiriya, waxa meeshani ka socday wax caadiya maaha. Aniga unbaa meesha yacni barwaaqadan aniga unbaa ka qatan oo ka maqan. Wataa waxa weeye jamaahiirtii way wada dhergtay, uwaasyadii dherge, garaadadii dherge, ee dhaqankii waxa weeye ka socday Gedo iyo ka socday muxuu ahaa Galgaduud dherge. Meeshaas yacni barwaaqadaas, barwaaqada ayuu cagta Muuse Biixi ku hayay, barwaaqada Muuse cagta ku hayay. Waayo dadku hadday cuqdadaysan yihiin oo uu dusha ka saaran yahay maamul aysan raaliga ka ahayn, maamul canshuurta ay uu ka qaado aan dib u gelinaynin, hadduu meeshaas uu ka jiro, raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay baa yacni xataa laga fogeeya. Naxariista waxaan ka wadaa roobka da'ay baan ka wadaa, tii jannada iyo midii cadaabta kama hadlayo. Yacni markii shacabka SSC ay cuqdadaysnaayeen oo maamul yacni dulmi ku dhaqayo uu guudka kaga fadhiyey, guudka uu kaga fadhiyey, roobkii Ilaahay xataa waa lalaalay, roob ma da'aynin sanadu, xataa waxay iska xiif xiif bay iska ahayd. Laakiin wataa maanta miyi iyo magaalada waxaa ka socda xoola qalasho, hilbacun, waa la hilbaysanayaa. Hilbaysi mataqaana ciyaalka xaafadda SSC waxaa ka socda hilbaysi. Dad colaad ku jira ama cadow ishayaanba ma moodidba, waa dadka iska hilbaysanaya, iska caana dhamaya, ee muxuu ahay barwaaqaysanaya. Ma maqli jirtay ciidulabxaha inay sheekhadu dhahaan ayaamu tashriiq baa la galay, maalmihii hilbaysiga? SSC waxaaba hadda ka bilowday bishii hilbaysigaa ka bilowday, bishii yani bishii hilbacunka. Hilib baa lagaga qadeeyaa, lagaga qureecdaa, lagaga cashayaa, lagaga muxuu ahaa lagaga sharaabaa. Waxaasoo muuna ah, waxaasoo wanaag ah iyo waxaasoo barwaaqo ah maysan haysan shacabka SSC. Waxaasoo hantiya yacni reer SSC, waxaasoo hantiya, waxaasoo dadnimaa way ku jirtaye, laakiin dad loo quura ma joogin. Dad yacni in wax lala qaybsado ogol oo iyaguna canshuurtii dadka SSC laga qaaday iyo gobollada waqooyi canshuurtii laga qaaday in dadka si saxa loogu yacni dad ogol in si saxa loogu qaybiyo, reer SSC guudka kama saarayn. Dad waxaa yacni ayax baa ku habsaday, ayax canshuurta waa laga qaadahay. Hargeysa waxa weeye awadayga laga keenay, qaadka awadayga Oromiya laga keenay ayaa Hargeysa canshuurta Laascaanood iyo Buuhoodle laga qaaday lagu dhamayn jiray oo gowsuhu ay kaga daateen. Allah iyo cizag. Canshuurtii shacabka SSC laga qaadi jiray Ee qaadka awadayga laga keenay magaalada Awaday lagu cuni jiray, Oromadu waxa weeye ay ku soo kaadiday Hargeysa lagaga cuni jiray, wakaa maanta dhaylaha lagaga dhagay, hilib baa lagu cunayaa. Dadkii lahaaba lahaanshay dareemayaan, naftooday dib ugu baaniyeen. Isbaxnaanin baa ka socda meeshaas, isbaxnaanin ayaa ka socota. Hilib unbaa kaga hadlaynaa muuqaal, wax kale kama hadlaynaba, waayo in badan baan riiliska Carabta iyo muxuu ahaaye muxuu ahaa ay ka aragnay TikTok aan ka aragnay Carab intay waxa weeye hilib qashay, sac dhan intii kurka laga gooyo, neef geela oo gudaha qudaar lagaga guro ayaa waxa weeye saa dadka loo soo dhex dhigi jiray. De iyagu hal neef buu ahaaye, Daraawiishta wakaadee boqolaal ariga intii la dubay, boqolaal lo intii la dubay oo qudaar gudaha laga buuxiyey yaa saa dadka loo soo hordhigay. Waxaan maqli jiray muxuu ahaaye raashinka naloo keenay iyo martisoorka naloo keenay, aniga iyo ninkii aan wadaagaynay ayaa is arki waayey uuna kala qariyey. Tiyo baragtiga ayaa caawa muuqata, garaadadii baa is arkila. Dee neefkii baa ka sarreeya, neefkii lugihiisa ku taagan oo gudaha khudrad iyo adduun iyo wax laga buuxiyey baa meesha saa loo soo dhigaya. Waxanoo barwaaqo ah iyo waxanoo deeq ah ree SSC way ku jirtay, wax ka maala ayay la'aayeen iyo waxay u lisaan ayay la'aayeen. Yacni dad loo lisaba mayna aragdi, dad mudanba in saa muxuu ahaa loo martisooro mayna arag ree SSC. Allah yacizak. Waxaasaa lahaanshaha toddobaadkii iyo bishii hilibkaa bilowday. Meesha anigu unbaa ka maqane, alla yaa intuu baalla ii yeela sida galayrkii waxaweye Laascaanood iga dejiya. Waan dhawar goosan lahaaba, waan dhawar goyn lahaa. Dhurwaa baan maqli jira, dharaar buu ku dhawar gooyaa. War waxaasoo nimcaa Daraawiishay, waa inaad Qur'aan akhrisataan. Inaad il baan idinka yaabayaa, il inay idinku dhacdo ayaan idinkaga yaabayaaye. Diinka Ilaahay afka saara oo barwaaqada la bar fuuqayo, Qur'aan iyo duco iyo xilsixidh ha lagu daro. Haddii kale wallaahi isha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi weligoodba mayna cuninba hilibka weligii. Waxay Muuse Biixi muuna cunin, hadduu cuni lahaa waa lasoo sawiri lahaa. Marka waxaanu riimiska Carabta aan ku arki jirnay iyo TikTokyada Carabta ay soo dhigi jireen boqorada Carabta, wixii baan practic maanta u aragnaa. Ilaan markay nimankan Daaro, muxuu ahaa, nimankan Hartigaa, muxuu ahaay, de waa niman walaaladaya oon kabada laxbaan wada nahay. Anu nin ogaadeenaan ahaye jamaahiirey, dee xoogaha faanka markaan kaftanno aad baad u faantaanoo carabnimada nimanka aad u buunbuun inaan Carab ka soo jeedno waa idinka. Garaadku wuxuu saldanada Cumaan ka dhigaan arkaynay. Carab iyo Soomaali wax dadka soo dhaweynaya waan kala garan weynay. Niman Harti oo Caraba oo garaadka ku soo dhaweynaya magaalada Cumaan waan arkayay iyo adduun Ilaahay. Marka yacni carabnimadii la sheegahayey ayaa la soo baxdeen, dhaqankii Carbeed. Carabta intay neef dhan waxa weeye lugaha laga jaray iyo kurka ayaa intii lasoo dubo oo la foorneeya halkaa lasoo dhigaa. Carabtu dee hal neefay soo bandhigi jireen, idinku tiro ariga waxa weeye tiro lo aad soo bandhigteen oo la wada foorneeyey. War halkaa ha laga hayo diin ah. Horta diin waa inaad akhrisataan. Waxaan ka baqayaa Muuse Biixi caawa ishiisa inay dhowraan ka baqayaa. Mataqaana weligaa ma maqashay fulay xantii ma mooga. Madaxweynaha qofka mucaaradka ah xataa hadduu madaxweyne yahay, Muuse Biixi waa barasaab. Weliba hadda waqooyi, awal hore waqooyi oo wax isku haystay Sool iyo Sanaga cayn ku jiraane, hadda gobolka wuxuu la go'ay muxuu ahaa waqooyi keliya Hargeysa. Iyagu Maroodijeex bayna SNM u bixiyeen, Maroodijeex keliyu barasaab ka yahay. Marka barasaabka Maroodijeex shaashadaheeda ka daawanaya nin kasta, ninka is hayaan loogama sheekeeye, telefonkiisa ama TV-ga u yaallo caawa Muuse ka daawanaya. Marka Muuse wuxuu marka caawa dhaaday nimanka Daarood ee iska hilbaqalanaya ee caanaysiga ku jira, niman yacni cabsi ku jirta oo maleeshiyaadka oog uu ku ururinayo iyo maleeshiyaadka qorimida uu ku ururinayo, niman xoor ku qoysanaya ma ahaba, danba kama lahaba. Wakaa dee muxuu ah boqorkiisaba hadduu joogo, kuwii kale waxa weeye Absamana way soo socdaan, waxba lama kala harin. Daarood yaryarkii intiisi kalena dee kolle way imaanayaan ugaasyadooda, sida Tanado Daarood iyo Awrtable iyo raggaana waddaday soo hayaan. Boqorkii Absame wuu imaan doonaa hadduu alimda garaadka guud ee beesha Absame. Dee waftidaa yacni Laascanood marka inaysan colaad inay dul ciidamo dul fadhiyaan oo col dul fadhiyo inay moog tahay bay kutusaysaa. Yacni lama qayrsanayo. Libaaxu waad aragteen markuu raq ku fadhiyo, bahalka libaax la yidhaahdo, dawacada iyo muxuu ahaaye haada kale sida gorgorkii iyo galayrkii way iska soo degaan. Xataa 100 ruwaad iskugu yimaadaan hoosta unbuu ka gurxamaayo, yacni neefka cunidiisa intuu joojiyo raqda ugama baxo. Marka taasi waxay marka libaaxu dugaaggaa yaryar wuu yasayaa. Marka.
Marka Dhulbahante maanta waxay caddaynayaan Laascaanood oo furin ah sababta gogosha loo dhigay ee loogu hilbaqalanayo ee caanaha loo barfuuqayo inay tahay in la ismoogeysiinayo danba, yacni waa la liidayaa nimankaa Isaaq in la liidayo oo aan dan laga lahayn. Waayo waxaa la ogaaday, yani ay ogaadeen garaadadu, nimankaasi waxa keliya maanta tiknikada keliya gacantooda ku hadhay inay tahay dhashiika iyo bariduleed. Dhashiika iyo bariduleedka maxay ka qaadayaan? 12 taangi bay wateen, mid waan ognahay qashin Hargeysa yaalo dhex yaalla, 11na waa laga qabsaday, BMda waa laga wada qabsaday, taransate suu adigu tiknikada waa laga qaat. Marka wax laga qeyrsada ma lahaba. Intooda yaraydna waxa weye horgalladii SSC ee tolkood ku caasiyey iyo iyagabaa israainaya Mahad Cambaashiya habeen kasta waxa weye shan iyo lix baa meydkooda la kala jiida oo meyda. Marka wax la qayrsado oo yacni shirka beesha Daarood ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood ama Garowe loo geeyo ama Qardho loo geeyo, meesha gogosha boqorkiis, guriga boqorka Daarood, Boqor Burhaan loo geeyo ayaaban jirinba. Yacni col dul fadhiyo oo laga hidaysto ama looga baqo iyaasyada yani lama dul joogo wey. Ayaa cizag war waxaasoo barwaaqa ah iyo waxaasoo kartiya iyo waxaasoo dadnimo ah dadka SSC way ku jirta, laakiin wax ka maalay la'aayeen. Balaayaa ku habsatay aan rag garanaynin. Balaayada maanta Garxajis ku laynaysa Naasa Hablood iyo Ceel Afweyn iyo meelaha iyo Togdheer ku laynaysa, dadkaasaa ku habsaday. Dadka jeegaanba waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qadi jirin ugu qadaa. Jeegaan markay taladii la wareegtay oo 30-ka sane lasoo dhaafay Habar Jeclay, Habar Awal ay taladii ku maalmaysteen, wakaa waxa weye Garxajis baa awal talin jiray wixii 30 sane ka horreeyey. Noocaasay noqotay taladii habartay noqotay. Garaadkuu sheegayay taladii habarta ayaa Hargeysa ka uraysa. War Qur-aan afka ha la saaro, muuqaalka sheergareeya jamaahiiray. Waanu ka hadlaynaa ilaa berri iyo beri dambe iyo toddobaadkan shirarka ka socda magaalada Laascaanood toos baan halkan uga soo tabinaynaa, annagoo la xamaynayna. Gabayaana soo socda hadduu Alla loo soo jeedin doono beesha Daarood ee ku shiraysa magaalada Laascaanood. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.